Idinku baaqayaa, war walaalayaal, xeerka ciqaabta aynu iska dayno, maxkamadaheenna ka qaadno oo aynu ku beddelanno xeerka Ilaahay soo dejiyey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, anigu qadiyaddaydu waxaa laga dhigay inaannu is haysanno, meel iskuul is haysanno. War iskuul isma haysanno, ashkhaas gaara isma haysanno. Ee marka la maxkamadaynayo qofka, marka la maxkamadaynaya ayaa laga dhigaa inuu dad is hayaan. Anigu waxaan qabaa xadhigaygu wuxuu salka ku hayaa waxa aan ka hadlayo, xaqa aan sheegayo. Cid walboo xaqa sheegta oo taariikhda soo martay, ama waa la dilaa, ama waa la xidhaa, ama waa la fogeeyaa, waa la eriyaa. Marka anigu arrinkaygu maaha arrin aniga ii gaara. Waxaanan idinku baaqayaa idinka dadkiinnan halkan jooga iyo cidday dhegaysanaysaba, walaalayaal, waxa weeye Nebigu sal ly slam wuyna faray inaynu muxuu ahaye munkarka suulinno. Yacni mid kastaba derajadiisa, gacan ha noqoto, af ha noqoto, qalbi ha noqoto, mid kastaaba intuu karaankiisa ha suuliyo. Waxaan maqlay inuu islaamay aasaasihii dugsiga Abaarso iyo shabakadda Abaarso guud ahaanba, Jonathan Snar, wuu islaamay. Warkaasi jeelku iigu soo gaadhay. Arrinkaa waan soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan runtii ugu farxay inuu islaamo. Yoolka aynu leenahay muslimiin waxa weeye inuu qof islaamo. Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumar nacam, ayuu nebigu sala Allah alay wasalam ku yidhi saxaabi ka mida saxaabadiisa, inuu Cali ahaa baan u malaynaya. Marka inuu qof Ilaahay kugu hanuuniyo, qof qura, waxay kaaga wanaagsan tahay geela cascas, waxay inooga wanaagsan tahay diyaaradaha adduunka ayay inooga wanaagsan tahay iyo wax kastoo qaali ah. Marka inuu muxuu ahayey sababtu ku islaamay ma garanayo. Ma in arrinkiisan laga hadlayo ayuu ku islaamay, yani ma si kale ku islaamay, isagaa inoo sheegi doona. Laakiin waxa weeye ninkaas uu islaamay, anigu markaa waan soo dhoweynaya. Gudahana waa laygu sheegay xabsiga, halkanna waxa weeye waxaan ka sheegaya inaan soo dhoweynayo. Midna waxa weeye waan ku darayaa islaamnimadiisa. Waxa weeye islaamnimadiisu waa inay dugsigiisa waa inay ka muuqataa, shabakadda Abaarso waa in laga arkaa. Maadaama qofkii muslim noqday, waxii laga sheegayey waa inuu wax ka beddelaa, sababtoo ah qof muslina, muslim baan noqday, meeshayduna muxuu ahaye si kale u shaqaynaysaa, dee isqaban mayso. Marka isagana waxaan u sheegayaa waxa weeye, maadaama aad islaamtay, islaamnimadaada ha laga arko shabakadda Abaarso, dugsiga Abaarso ha laga arko, jaamacadda Barwaaqa ha laga arko, dugsiga Kaabe ee muxuu ahayey, yani muxuu ahayey barbaarta ah ha laga arko. Intaasi waa shabakadda Abaarse, ha laga arko. Waxa weeye haa, way jirtaa in yani maxkamad cusub oo aanay dadku ogeyna lagu furay xabsiga dhexe. Ramadaantii waad ogeydeenoo, yani wixii ka dhacay waad ogeydeen. Weriyaal halkan inala joogana waxa weeye waa lagu xidha, way noogu yimaadeen meesha. Marka waxa weeye arrinkii ayuunbaa muxuu ahayey maxaaniga iyo maxaabiis kale nala ku eedeeyey. Maxkamad baa socotay 2 bilood iyo dheeraad. Maxkamaddii waxa weeye go'aan bay soo saartay. Xeer ilaalinta ka hor anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ay xeer ilaalintu ku weyday eedda ayaan ka mid ahaa oo ay igala noqotay. Waxa weeye waxay tidhi Cabdimaalik isaga iyo rag kale kuma jiraan. Bale waxaaban ahaaba anigu. Waxa weeye way ogyihiin, madax badan baa meesha nagu soo booqatay, taliyayaal badan baa nagu soo booqday. Waxaan ka mid ahaa raggii maxaabiista dejinayey, xaaladda muxuu ahaa dejinayaan ka mid ahaa. Saaxiibo badan oo wariyaala iyaguna way og yihiin warkaas. Markaas sabab laygu soo darayba siyaasi baan u fahmay, laakiin Ilaahay markii dambe uu naga badbaadiyo. Waxa weeye maxkamaddu 2 bilood iyo meelahaas inoo socotay, waa layga saaray aniga iyo rag kale. Waxaa la yidhi caddayn kuma haysano Cabdimaalik iyo raggaas. Rag kalena maxkamaddii go'aan bay ka soo saartay, yani muxuu ahaa waxa weeye markaa xukun bay ka soo saartay. Waxa weeye waa la sii daayey intoodii badnaa. Mid unbaa muxuu ahay maqana ahaayo hore u sii baxay ayuunbaa muxuu ahay ay maxkamaddu 3 sano ku xukuntay. Marka taasi way.